Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Rugta TV ood kala socotaan wararka iyo barnaamijyada ugu xiisaha badan ee soo indhaindhaynay markaasi eenu aragnay inay idin xiiso gelinayaan. Kuna soo dhawaada sheeko yaab leh oo ka dhacday isbuucan wadanka Maleeshiya, islamarkaana diyaarad hawada mareysa oo rakaab saaran yahay oo si lama filaana loogu arkay mas. Talow ma ku dhacday qaar idinka mid ah? Haddayse dhici lahayd, maxaad samayn lahaydeen? Waa tan faahfaahinta sheekada mucjisada noqotay ee hadalhaynta badan ka dhalatay dalka Maleeshiya iyo weliba rakaabkii saaraa diyaaraddaasi oo qaar ka mida u diidayba neefta.
Wax badan ayaynu buugaagta ka akhrinay amaba aynu daawanay filimaan laga jilay dhacdooyin la yaab leh oo ka dhacaya diyaarado hawada ku jira oo kumanaan kun oo fiida ka foga dhulka oogadiisa. Dhacdooyinkaasoo qaar ka mid ah ay xambaarsan yihiin cabsi, sida cillada ku timid diyaaradda, iska horimaad gudaheega ka dhacay, aftuub loo geystay iyo weliba dhacdooyin kale. Bal haddaba ka waran, dhegaystay, haddii diyaaraddii aad la socotay hal mar unaad ku war hesho mas diyaaradda kula saaran? Waynu dareemi karnaa xaaladdu markaasi sida ay noqonaysee. Sheekadan aan iisoo wada ayaa ah mid dhowaan ay la kulmeen dad rakaab ahaa oo la socday mid ka mid a diyaaradaha ka howlgasha dalkaasi Maleysiya. Dhacdadan oo noqotay mid ka mid ah waxyaabihii loogu hadalhaynta badnaa maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaan soo dhoweyn doonaa wariyaha VOA Cabdiqaadir Maxamed Mursal Samakaab oo sheekadan isha soo mariyey islamarkaana inoo faahfaahinaya.
Waa ku dhowahay, Cabdixakiin, waana mahadsan tahay.
Waayahay, bal Cabdiqaadir, marka hore sheekadan bal nooga dhac dulucdeeda iyo se wax u dhaceen.
Cabdixakiin, sheekada ama dhacdadan waxay ka dhacday mid ka mid a falaadiyada caadiga ah ee diyuuradda Air Asia oo isaga kala gooshta dalkaasi Malaysia iyo dalalka kale. Marka waa dhacdo ka dhex dhacday flightkii caadiga ah ee diyuuradda.
Waa hagaag. Marka waxaa la sheegayaa waxa weeya de waxaan looga baran diyaaradda gudaheega iyo weliba dadka rakaabka ah, waana mas. Sidee lagu ogaaday maskaas inuu diyaaradda saaran yahay?
Waxaa lagu ogaaday maska diyuuradda saarnaa ee dadkii oo dhan ka nixiyey. Mid ka mida maaragtay dadkii saarnaa ayaa ogaaday. Sida caadiga ah diyuuradaha marka ay duulayaan dadka waxaa loo sheegaa inaysan fadhiga ka kicin ilaa iyo maaragtay ay qabsato halkii loogu talagalay ee maaragtay xasiloonideedii duulimaadka ay si toos u qabsato. Markaas kadib culayska ama inay isbuurato ama miisaanka uu dhinac u bato ayaa la ilaaliyaa. Marka saas daraaddeed dadka waxaa loogu baaqaa markii ay kacdo oo inay markaas suuliye aadi karaan, socsocon karaan, laakiin inta ka horeysa intii kicitaankaasi ay maaragtay hawada ka gelayso aysan kicin. Marka markii dadki inay socsocdaan ay bilaabeen ayaa qof kamida intuu soo kacay uu arkay in mas uu diyuuradii saaran yahay.
Waa hagaag. Dee waxa weeyaan hawle waa ta dambayse. Awalba dee dadku werwer bay ku fuuli jireen dad badan oo kamida diyaaradaha, oo inta badan markaad eegto su-aalo badan iyagoo isweydiinaya diyaaradda kori jireen iyo hawadaa saree la marayo. Tanina kama sii daranba. Waxuu yidhi ninka odaygaa burkaba bahalka ma ka dayey. Maskii la arag, dadkii rakaabkaa way saaran yihiin. Dee xaalku suu noqday markaa?
Flightka wuxuu ka tegey Kuala Lumpur, wuxuuna kusii socday meesha la yiraahdo Tawau ee isla dalkaasi. Marka danta waxay kaliftay markii waxa dhacay la arkay oo duuliyihii lagu wargeliyey in flightkii la leexiyo si looga badbaado halista maska. Marka markii pilotka ama duuliyaha lagu wargeliyey, isagana wuxuu qaatay go'aan ah marka hore uu ilaaliyo badbaadada iyo ammaanka dadka. Sidaas daraaddeed ayay danta ku kaliftay in dib loo leexiyo oo magaaladii ugu dhoweyd ay ku degaan si maska looga saaro meesha.
Waagaaga. Markaa dee waxaa laga baqay in dadkii kacaan oy meeshii buuq iyo maxaan ku idhahdaa isor orod diyaaraddii hawada ku jirta ay dadka dhexdeeda ka dhacdo. Diyaaraddii magaalo kale la fadhiisay, si deg dega u fadhiisatay, maskii laga saar. Dee see dadweynihii loogu damaanad qaaday inay ku noqdaan ay mar kale diyaaraddii iyo duulimaadkoodii dib usii wataan?
Run ahaantii dadka aaday u baqeen. Dabcan hadde masna waa taqaanaa, ragga qaaraa laga hayaa mas iyo libaax. Aniga waxaa ii roon libaaxa inuu isoo aado. Marka wuxuu ku jiraa maska waxyaabaha aadka looga baqo, maadaama si fudud oo ogaan la-aana uu wax ku qaniini karo, meel halis uu kasoo bixi karo. Marka halkii mase la arkay, dadka qaar waxaa ku adkaatay inuu kaasoo keliya ku jiro diyuuradda. Marka cabsidaas iyadoo ay jirto ayaa si adag ay ku qaadatay in dadkii loogu celiyo, lagu qanciyo inaysan wax kale jirin, xaaladda ay maaragtay ammaan tahay.
wax kalena aysan jirin. Markii dambe waa lagu celiyey, sidii ayay diyuuradda kusii wadatay ee duulimaadkeedii ay ku socotay magaalada Tawo.
Cabdiqaadir, inta badan diyaaradaha markay duulayaan amaba duulimaadyadooda caadiga ah, waxyaaba kale aada looga fikiraa. Tusaale ahaan oo kale, xilliyada qaar afduub baa dhaca, xilliyada qaar in iska horimaad ka dhaco ama dadka qaar isku dilaan. Inta badanna aad baa looga taxadiraa waxyaaba badan oo noocaasi si diyaaraddu intay hawada ku jirto dhibaata aan u dhicin, oo diyaaradaha badankooda waxaaba la socda askar baa raacda dharcada. Arrinkan inuu mas laga dhex helo islamarkaana mas lagu dhex arko diyaaradaynu ognahay garoonka ka duushay iyo waayihiisa, wax dhaca oo adduunyada laga arka ma tahay mise waa dhacdo cusub?
Dhacdo cusub ma aha run ahaantii. Markii muddo la joogaba way dhacdaa, laakiin ma badno, wax badan ma aha. Dhacdadan waxaa la xiriirta sidan oo kale sanadkii 2012-kii ayaa waxaa jiray nin sidan oo kale mas ugu soo dhex qariyey diyuuradda ama flightka. Maska kobraha la yiraahdo ayuu boorsadii cargoga soo dhex gashtay, ayuu ku dhex xiray, kadibna sidii ayaa maskii lagu qaaday oo diyuuraddii ku galay. Waxaa la ogaaday marka ninka markii uu boorsada la soo degayay ayaa maskii oo madaxa la soo baxay ayaa ninkii gacanta uu ka qaniinay. Marka saasaa lagu ogaaday diyuuradda inuu mas saarnaa oo maaragta rakaabkii saarnaa uu maskana ka mid ahaa. Sidoo kale dalka Scotland iyadana gabar ka timid waddanka Australia ayaa ogaatay isla sanadahaasi hore in uu flightka ama diyuuradda uu la saaran yahay mas oo maaragtay iyadana cabsi gelisay. Marka waxyaabahan waxyaaba markii muddo la joogaba dhaco ayay u badan tahay marka, laakiin ma aha wax badanaa la arko. Laakiin wax walba waxaa ka daran maadaama dadka ay si miisaan leh oo dheelitiran ay u fadhiyaan, haddii maska la arko dadka inay qalqalaan oo maaragtay meel isu buurto oo maaragtay dheelitirnaantii diyuuradda ay sidaas ku lunto oo iyada naftigeeda halis gelin karta duulimaadka habsami socodkiisa. Marka taasna waxay ahayd waxyaabihii pilotka ama duuliyaha ku qaadatay muddo inuu dadka ku qanciyo inay meelahooda kala fadhiyaan, sababtoo ah inta maska laga cararayo meeshaas waxaa ka imaan karto halis kale.
Halkaad kala socoteen waa Rugta TV. Sheekadan xiisaha badan waadna ku mahadsantihiin inaad nagu xidhnaataan. Intaan nagu xidhnayna waxaan u rajeynaynaa inay nagu soo biiraan ama ay subscribe dhahaan kanaalka si ay ula socdaan barnaamijyada xiisaha badan ee kan iyo kuwa la midka ah.